Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 21-da bisha shanaad sanadka 2021. Waxaad si toos ah inagala socotaan baraheenna bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid a guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley iyo dhowr qof oo kale oo qarax lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyey shirka xasaasiga ah ee Muqdisho kaga furmaya madaxda dowladda mudaxileedkooda uu dhammaaday iyo kuwa maamul goboleedyada. Maxaa ka soo baxay kulan gaar ah oo dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xeelgaarsiinta iyo madax goboleedyada soo gaaray Muqdisho? Axmed Madoobase raje ceenkee ah ayuu ka muujiyey shirkaasi? Beesha caalamka oo digniin culus ka soo saartay shirka ka furmaya Muqdisho. Loolanka u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka Carabta waxa uu lugaha la soo galay Soomaaliya. Haddaba xog buuxda oo ku saabsan arrinkaasi warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Somaliland waxay shaacisay in xeelad ay samaysay dowladda federaalka lagu joojiyey tallaabo ay wadamo dhowr ah doonayeen inay ku aqoonsadaan Somaliland. Iyo maxaa ka dhacay marinka Gaza kadib heshiiskii xabad joojinta ee Xamaas iyo Yuhuudda? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay barteenna Facebooka ama midda YouTube-ka, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada joogto u hela wararkan halkan ku baahina 24-ka saac. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Guddoomiyihii deegaanka Garasbaaley Cabdiraxmaan Garyare ayaa lagu soo warramaya inuu ku dhintay qarax lala beegsaday gaarigiisa xilli uu ku sugnaa deegaankaas oo ah duleedka Muqdisho. Qaraxa ayaa sidoo kale waxaa ku geeriyooday laba ka mid ah ilaaladiisa oo xilliga uu qaraxa haleelayay gaarigiisa la socday guddoomiyii Garyare, Allahu naxariiste. Guddoomiye Cabdiraxmaan Garyare ayaa ka soo baxay salaada Jimcaha oo bulshada deegaanka uu kula soo tukaday masjid ku yaalla deegaanka Garasbaaley. Garyare ayaa kaalin mugla ka soo qaatay dhismaha deegaanka Garasbaaley oo uu ka mid ahaa aas-aasayaasha deegaanka, waxaana guddoomiye uu ka ahaa Garasbaaley sannado badan. 4 bil un ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ay ku dhinteen qarax lagula egtay Garasbaaley guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha dhallinyarada ee deegaankaasi. Markana wararkii ugu dambeeyey shirka xasaasiga ah ee Muqdisho kaga furmaya madaxda dowladda mudaxileedkooda uu dhammaaday iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Hirshabelle ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa in shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo uu qayb ka yahay gobolka Banaadir uu biri ka furmo Muqdisho. Shirka ayaa dib u dhac uu ku yimid maalintii shalay ahayd, waxaana shalay Muqdisho soo gaaray madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirweynaha wadatashiga qaran ayaa ka socota Muqdisho, waxaana la filayaa in shirkan xal loogu helo ismariwaaga doorashada oo muddo badan soo jiitamayay, inkastoo ay ku gadaaman yihiin caqabado horle. Shirkan ayaa waxaa ku baaqayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble kadib markii madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu 1-dii bishan ku wareejiyey hogaaminta howlaha doorashadii amniga. Go'aanka Farmaajo ayaa yimid kadib markii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka noqday qaraarkii uu muddada ugu kordhiyey hay-adaha dowladda 12-kii Abriil, taasoo ay kasoo horjeesteen maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, midooda musharaxiinta, xisbiyada mucaaradka, guddoomiyaha aqalka sare ee beesha caalamka. Muddo kororsigii fashilmay ayaa dalka ka riday qalalaaso siyaasadeed, iyadoo magaalada Muqdisho ay gashay maalmo dagaal ah oo dhinacyada ku kala aragtida duwan doorashada ay isku fara saareen. Shirka la filayo inuu furmo ayaa waxa uu dib u soo nooleynaya rajada laga qabo in heshiis laga gaaro khilaafka doorashada, maadaama shirkii Afisyooni ee bishii Abriil horaanteeda natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday. Shirkii Afisyooni ayaa fashilkiisa waxaa shaacisay dowladda oo dusha u saartay Jubbaland iyo Puntland. Ha yeeshee madaxda labadaasi maamul way iska fogeeyeen eedeyntaasi, waxaanu dalka xilligaas wixii ka dambeeyey galay xaalad hubanti la'aan ah oo dib looga soo kabtay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku howlan sidii dhinacyada ku kala tegay shirkii hore uu dhexdhiga kalsooni si loo helo is-aaminaad iyo wada shaqayn horseed u noqon karta xal laga gaaro ismariwaaga muddada dheer soo jiitamayay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan casho iyo iswaraysiya waxa uu u sameeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xubnahan oo Muqdisho ku sugan ayaa soo gaaray shalay, waxaana weli la sugayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Puntland.
Kulanka cashada ah ee ra-iisul wasaaruhu uu u sameeyey madaxdan ayaa imaanaya iyadoo la filayo in Muqdisho si rasmi uu kaga furmo shirka wadatashiga qaran. Kulankani ayaa ka dhacay hotelka Digaal oo u dhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama uu xalana degan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa markii uu soo gaaray Muqdisho rajo wanaagsan ka muujiyey shirkaasi. Axmed Madoobe ayaa mas-uuliyiintii soo dhoweysay iyo bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareeyey in waxsan ay ka soo bixi doonaan shirka horey uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kadib markii maamulada dalka qaarkood ay ka aamin baxeen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Geesta kalena, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa qoraal ay soo saareen waxay ugu digeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaanay u sheegeen inaysan lumin fursadda muhiimka ah ee shirka Muqdisho ka furmaya. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu yidhi: saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay u arkaan shir madaxeedka soo socda ee dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah ee ka dhacaya Muqdisho inuu yahay fursad muhiim ah oy waajib tahay in aan la lumin si loo horumariyo nabadda iyo amniga Soomaaliya. Waxaan ku bogaadinaynaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble qabashada shirkan. Waxaan rajaynaynaa inuu sii hogaamin doono geedi socodka doorashada ay ku jirto amniga doorashada. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay soo dhoweynayso ballanqaadka dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya shir madaxeedka si shuruud la'aana. Qoraalka beesha caalamka ayaa waxaa si wada jira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Beljamka, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Holland, Norway, Poland, Ruushka, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhanka kalena, loolanka u dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka Carabta waxa uu lagu hadla soo galay Soomaaliya. Warbaahinta Turkiga ayaa baahisay in xifaaftanka siyaasadeed ee dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka Carabta uu gaaray meeshii ugu sarraysay xilli ay ku loolamayaan gudaha Soomaaliya. Mid ka mida warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in dagaalka siyaasadeed ee labadaasi dowladood ee Turkiga iyo Imaaraadka Carabta uusan ku koobnayn oo keliya taageerada militari ay siiyaan dhinacyada iska soo horjeeda ee Libiya, balse dagaalkoodu uu xiriirsan yahay ilaa Soomaaliya. Imaaraadka ayaa ka dagaalamaya in Turkiga awooddiisa uu ku fidiyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa darteed, markii Turkiga uu saldhigga ciidan ka hirgeliyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Imaaraadkana saldhig ciidan ayuu ka samaystay magaalada Berbera, sida ay sheegtay qaar ka mid a warbaahinta Turkiga. Imaaraadka oo xiriir fiican la leh Somaliland, oo iyadu ku dooda inay ka go'day dalka intiisa kale, ayaa waxa uu ka faa'iidaysanaya xifaaltanka siyaasadeed ee kala dhexeeya Turkiga, oo isagu taageero badan ka haysta dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka siyaasadeed iyo ka ciidan ee Imaaraadka iyo Turkiga ayaa si weyn usoo ifbaxay markii labada dowladood kala taageereen dagaalka Libiya, oo Turkiga uu taageero u fidiyey dowladda Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay dalkaasi, halka Imaaraadka uu isna taageeray Jenaraal Khaliifa Xaftar. Geesta kalena, Somaliland waxay shaacisay xeelad ay dowladda federaalka samaysay oo lagu joojiyey tallaabo ay wadamo dhowr ah qaadi lahaayeen. Somaliland ayaa sheegtay wadahadaladii ay la gashay dowladda federaalka in lagu qiyaameeyey, iyadoo laga dhigay kuwa lagu midoobayo si looga hortago aqoonsi ay heli lahayd. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in wadahadalladaasi ay waxyeello xooggan gaarsiiyeen qadiyadda Somaliland, loona baahan yahay in la joojiyo aan dib loogu laaban. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay degtay xeelad ay adduunka ugu macnaysay wadahadallada inay yihiin wadahadallo dib loogu mideynayo koonfur iyo waqooyi. Faysal ayaa sheegay in wadahadalladu ay sababeen in wadamadii doonayay in Somaliland ay aqoonsadaan ay hakiyaan aqoonsigii, taasoo uu sheegay inay tahay guuldarro weyn. Ugu dambeenna, maxaa ka dhacay marinka Gaza kadib heshiiskii xabad joojinta ee Xamaas iyo Israa'iil? Dabaaldegyo ballaaran oo lama filaan ah ayaa ku faafay marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo gudaha Falastiin, iyadoo la dhaqangelinayo xabad joojinta u dhexaysay Israa'iil iyo kooxaha wax iska caabinta Falastiin. Waxaanay dadka dabaaldegaya muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin guusha ay iska caabintu ka gaareen ciidamada Israa'iil oo adeegsanaya hubkii ugu casrisanaa adduunyada. Wariyaha Aljaziira ee Gaza ayaa sheegay in jidadka marinka Gaza ay buuxdhaafiyeen dadweyne aad u fara badan oo u soo baxay dabaaldega dhammaadka dagaalka Israa'iil ee marinka Gaza. Waxaana guud ahaan dhulka Falastiin laga maqlaya dhawaaqa rasaastu ah mid loogu mudaaharaadayo xabad joojinta ay ku qasbanaatay Israa'iil. Dhammaan jidadka ay dadweynahaas ku soo baxay ka taageen calanka Falastiin Midka dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas iyo kooxaha kale ee iska caabinta, waxaana dhammaan masaajida laga bilaabay takbiirta iyadoo la adeegsanayo codbaahiyaal laga maqlayo meelo fogfog. Sidoo kale waxaa codbaahiyaal laga daaray heese lagu baraarujinayo kooxaha iska caabinta, sidoo kale lagu ammaanayo dulqaadka ay muujiyeen dadweynaha reer Falastiin ee Masjidka Al Aqsa, xaafadaha Qudus iyo xaafadda Sheekh Jarax ee ku dhegan buurta macbadka. Dabaaldegyo la mid ah ayaa ka dhacay magaalooyinka Daanta Galbeed. Dad isugu soo baxay magaalada Ramallah ayaa salaan sharaf ka qaatay kooxaha iska caabinta, iyagoo ugu hambaliyey waxqabadka militari ee muuqda oo ay ka gaareen dagaalka ay la galeen Yuhuudda oo xoog ku haysata dhulkooda. Dhanka kale, dabaaldegyo ayaa ka bilowday magaalooyinka Hebron, Nablus, Salfid, Jerusalem iyo kuwo kale markii xabad joojintu ay dhaqan gashay. Sidoo kale dabaaldegyo isku soo baxyo ayaa ka dhacay gobolada gudaha Falastiin sida Uma Alfaham iyo xerada Cayn al Xilwa ee qaxootiga Falastiin ee Lubnaan. Xabad joojinta ayaa ka dhaqan gashay marinka Qasa saacadihii hore ee maanta oo Jimco ah, waxaanay timid kadib markii Masar ay dhexdhexaadisay heshiis u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo lagu joojinayo xabadda 11 maalmood. Golaha wasiirada Israa'iil waxay xaqiijiyeen in heshiis xabad joojin ah ay la gaareen Falastiiniyiinta si dagaal ka socday 10 maalmood loo joojiyo. Kooxaha Falastiiniyiinta ah ee Xamaas iyo Islamic Jihaad ayaa markaa kadib bayaan ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen aqbalaadda xabad joojinta. Sarkaal ka tirsan ururka Xamaas oo la hadlay wakaaladda wararka ee AP waxa uu sheegay in xabad joojinta ay Israa'iil ku dhawaaqday ay ka dhigan tahay guul shacabka reer Falastiin usoo hoyatay iyo guuldarro soo gaartay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ugu yaraan 232 Falastiiniyiin ah oo 65 ka mid ah ay carruur ahaayeen ayaa lagu dilay tanii markii dagaalku bilowday, halka Israa'iil dagaalkaasi ay kaga dhinteen 11 qof oo laba ka mid ah carruur ay yihiin. Guud aana saaxiibayaal, waa nageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada sida Facebook iyo YouTube-ka, kusoo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada joogto u hela wararka halkan aan ku baahino. Ood ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.